Duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Togwajaale ayaa ka warbixiyey 24kii saacadood ee ugu dambeeyey dhaawacyadii lasoo gaadhsiiyey. Dhaawacyada lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale ayaa ka dhashay kadib markii shalay toole guri dhismi uu ku dumay shaqaalihii dhisayey. Mas-uuliyiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u mahad celiyeen shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale iyo weliba gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, iyagoo sheegay inay si weyn ula shaqaynayeen islamarkaasina si weyn uga qayb qaateen samata bixinta dadkii shalay toole ku dumay gurigaasi, waxaana yidhaahdeen:
Raajicuun. Waxaanu tacsi u diranaa dhammaan ehelada, qaraabada, qoysaska iyo qaranka Somaliland oo ay ka baxeen dhammaan 40 qof shalay ku geeriyooday shilkii ka dhacay magaalada. Shilkii dhacay shalay toole 3:20 meelaha, wuxuuna ka dhacay halkan degmada Wajaale. Dhaawac iyo dhimashana soo gaadhay tiradoodu waxay ahayd guud, tirada guudi waxay ahayd 14 qof, saddex meyda iyo laba dhaawac culusa, marka iyo inta kaloo ah dhaawac dhexe iyo kuwo fudud ba iskugu jira. Waxaanu gudbinay shan qof oo dhaawac culus iyo kuwo dhexe iskugu jiray. Waxaa geeriyooday hal qof oo ka mid ah qolooyinkii dhaawac cuslaa. Waxaa meeshaan noogu hadhay qof oo dhaawac fudud ah. Tirada guud markaa 14 basaa ku noqonaysaa. Waxaa aad iyo aad noogala shaqeeyey shaqaalaha iyaga caafimaadka, gaar ahaan cusbitaalka Togwajaale iyo xanaanada iyo Gabiley, jaamacadaha Gabiley ardayda dhigata aad bay noola shaqeeyeen. Waxaa aad iyo aad nooga caawiyey gurista iyo kasoo gurista halkii uu shilku ka dhacay ilaa iyo cusbitaalka, iyo ka qaadista cusbitaalka ilaa iyo halkii loo gudbiyey dhakhtarka Gabiley oo ambalaaskiisii noo soo diray. Labadii ambalaas ee uu noo soo diray maayarka degmada Wajaale, councilka Wajaale ee qaybta Etoobiya, oo isna aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Dhammaan shaqaaluhuna aad bay wada mahadsan yihiin, haddana aad bay ula tacaalayaan shanta qof ee noo taalla xaaladooda.
Wax weyn ka qabtay. Marka hore halkan waxaan uga tacsi u dirayaa dadkii eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Somaliland ka baxay afarta qof ee ku dhintay shilka. Allah u naxariistaan u leenahay, inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. Waxaa kaloonu Ilaahay uga baryaan inuu caafiyo inta dhaawaca ee shilka dhibaatada shalay dhacday ee dhismaha dumay uu ku dumay ee ku waxyeelooday, ku dhaacantay. Ilaahay caafiyaan u leenahay, inuu Ilaahay uga baryana. Intaa kadib waxaana marka hore inta ku waxyeelowday waa guud ahaan waa 14 qof. 14-kaa qof afar baa dhintay, 10-na waa dhaawac. 10-kaa dhaawaca waxaa way kala sahlan yihiin. Iminka waxa yaalla cisbitaalka degmada Wajaale shan qof oo shantii ugu fududaa, ugu dhaawac sahlanaaya. Shantii kale qofna waa la gudbiyey, waxaa loo gudbiyey cisbitaalka Gabiley, halkaasoo loogu qabtay xaaladii emergency-ga ahayd. Kadibna markii xaaladii emergency ahayd loo dhameeyey, xaaladii emergency ka baxeen, ayaa loo refer gareeyey oo loo gudbiyey cisbitaalka weyne Hargeysa, si wixii intaa dheeraadee dawaa ee amba qaliina loogu sameeyo. Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa maamulka shaqaalaha cisbitaalka degmada Wajaale iyo agaasimaha cisbitaalka Wajaale oo hawshaa aada wax weyn, iyaga la-aantood aanay hawshaasi baxeen. Wixii emergency isla markiiba intayna cid kale soo gaadhin iyagoo hawshii sii qabtay oo wixii emergency sii dhameeyey. Waxaa kaloona aada ugu mahad celinayaa degmada, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha degmada oo iyaguna hawl weyn ka qabtay oo intii dadka dhismuhu dhismaha hawshoodii iyo emergency ugu horreeyey ee hawsha dadka in dhismaha in laga soo foqo, laga soo guro wax weyn ka qabtay, iyo guud ahaan dadweynaha degmada Wajaale oo wax weyn u qabtay oo dadka emergency-ga caawiyey dhibaatadu gaadhay, iyo barasaabka gobolka oo isaguna isla markiiba hawsha iyo taliyaha qaybta gobolka oo iyaguna dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb qaatay. Aad baan uga mahad celinaa hawsha emergency-ga dhacday, iyo maamulka qarka Etoobiya oo iyaguna hawl weyn naga aada noo caawiyey oo laba ambalaas noo soo diray, labada ambalaas oo dadkii ugu daraa keenay Gabiley, kadibna markii dambe aanu kusii qaadnayn Hargeysa kusoo geynin. Waxaa kaloona aada uga mahad celinaya halkan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo isaguna laba ambalaas si deg dega noogu soo diray, wasaaradda ka soo diray xarunta, oo wax weyn ka qabtay hawshaas. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya, iyo dhammaan ciddii hawshaa wax ka qabtay, iyo dhammaan shaqaalaha cisbitaalka Gabiley oo iyaguna shantii qof ee loo geeyey aad wax uga qabtay oo emergency iyo xaaladii dejay oo si fiican uga shaqeeyey, iyo agaasimaha cisbitaalka Gabiley ee gobolka Gabiley oo iyaguna Doctor Naciima iyaduna hawl aan marnaba istaagin oo hawl weyn ka qabatay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.